مستخدما كل منكر وحاشدا كل عسكر. فالله يملي وينذر إملاء غيري مقصر، وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر. فالله يملي وينذر إملاء غيري مقصر، وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر. عليهم أي منكر من كل قوم ومعشر، وسوف يحمي وينصر، وسوف يعطي ويظفر، وسوف يحمي وينصر، وسوف يعطي ويظفر. أتباع أكرام منذر وخير داع مبشر. الله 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 أعلى وأكبر. الله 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 أقوى وأقدر. الله.
Diintiisa iyo akhlaaqdiisa midaad ka raalli tihiin buu yidhi. Nin qaad cunaha xaggoo akhlaaq ka keenaya? Nin khamri cabaa xaggoo akhlaaq ka keenaya? Nin taariku salaadii xaggee akhlaaq ka keenaya? Ilaa diintiisina waa maqan tahay, ammaanadiisina waa maqan tahay. Ninaan soomaynin xaggee iyadii soo noga oggolaanaya? Soo ku soo boodi maayo duhurkii. Heber weeye. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Labadaa shardi nin kasta oo inantiisa dalba inuu ninu guuriyo, labadaa shardi qabso, akhlaaqdaada iyo diintaada. Gabadhii diida waxaad tidhahdaa akhlaaqdiisa diintiisa haddaadan ku soo dooran maanta ee qooq kale ku hayo, berito waxaad ka gurta adigaa shuqul kuu tahay, ogow. Ha, waa inaa sidaa lagu kala baxa weeye. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wafasaadun cariidun buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadday akhlaaqdaas labadaas ay la yimaadaan u guuriya, haddaad u guuri weydaanna fasaad iyo qallooc baa imaan doona oo maanta zina iyo bakti baa ku faafi doona dhulkii buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaleeto nafaqada marka aan usoo gudubna halkaas, ninkan nafaqada gabadhu waajibay ku tahay hadduu rabo inuu qiwaamo ku yeesho. Waxyaalaha oo maamulaya waxaa ka mid ah annafaqa. Qiwaamada ninku nafaqada ka mid ah. Nafaqadaas oo uu gabadhii soo nafaqaynayo, oo cuntadeedii uu ogaanayo, oo xuquuqdeeda uu ilaalinayo, oo daawadeeda uu ilaalinayo, oo maanta waxay ka mid tahay qiwaamada ninka, kelmadda inuu ku yeesho qoyska ayay keenaysaa. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala bilmacruuf, laa tukallafu nafsun ilaa wuscahaa. Haa, waa kaasaha. Sidaasay isku waafaqeen mufasiriinto dhan, isku waafaqsan yihiin fiqiga, ahlulfiqiga isku waafaqsan yihiin. Wa cala almawluudi lahu, midka loo dhalay carruurta oo asaga carruurta aabbaha u ahaa, hee, waxaa korkiisa ahaatay risquhunna wa kiswatuhunna, inuu quudiyo gabadhii carruurtaa dhashay oo uu dhar siiyo. Marka cuntada iyo dharkiiba waajiba ka tahiyo gurigii intiiba. Xaggee laga keenay gurigii? Suurat Talaaq, askinuuhunna min xaytu sakantum min wujdikum ama min wajdikum, midkaa tiraadidba meesha adinku aad degteen dejiya oo kaleeta baa layidhi. Waa sidaa weeye. Walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhin, ha dhibinina oo qallafsanaan iyo balaayo si aad ugu dhiiri gelisaan ama aad ugu dhibaato gelisaan inay ka cararto meesha. Maya, lama ogola baa le sidaas oo kale. Inaad tidhaahdo hooyada iyo aabbahay baan ku dhex dejinaya ciddii gabdhihii walaalahay oo fangor lagu noqdo, lagu boodo, gudadka lagu dhego, laa, taas waxa weeye balaayo inay carartaan doonaya oo kale wey. May saas maaha. Waajibkuma aha gabadha guriga sodohdeed iyo walaalaheed in loo geeda inay la degto, waajibkuma aha. Asagay waajib ku tahay guri gaara inuu dejiyo. Ha, xaqay ku leedaha wey, xaqay ku leedaha wey. Guri kale ma haysto guriga maya. Marka hore maxaa qorta ku gelshay waaye? Haddaadan guri kale u heli karin inaad gursatid ma. Marka nafaqaday ka mid tahay. Qudradiisa iyo tanaadkiisa iyo yasaarkiisa iyo kulligood oo dhan sidaasay korkiisa tahay, siduu Ibnu Kathiir ku fasirayo raximahullah. Marka tawasudkiisa asagoon israaf samaynin oon ku quud ciriiriyinin Oo maanta ma arkaysaa intii tabartiisa taagtiisa ay tahay, waa inuu soo quudiyaa oo u keenaa oo yidhahdo intaanan kuu heli kara walaal, gacantayda intaanan soo gashay. Soo dhac hadday ku tira laga yeeli maayo, soo xad hadday tira laga yeeli maayo. Waa sidaasoo kaleeta weeyaan. Xakiim ibnu Mucaawiya Alqushayri wuxuu ka wariyey aabbihii inuu yidhi: qaala qultu yaa rasuula Allah, maa xaqu zawjati axadina calayhi? Ninka maxay ku leedahay xaaskiisu, maxay dushiisa ku leedahay xuquuqa? Qaala an yutcimaha idaa tacim, wa an yaksuuha ida iktasaa, walaa yadrib bilwajh, walaa yuqabix, walaa yahjur ila fi lbeyt. Xadiidkaasoo goor hortaan aqrinaynay ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabay ninkaasi. Waxaa marka taas ka soo baxayo meeshaasi imaanaya xaq iyo khayr aad u fara badan oo laysku leeyahay inay meeshaasi ka soo baabaxaan oo ay yimaadaan. Intaanan gelinin xaqa uu ninku ku leeyahay qiwaamadiisa, intaanan gelinin, waayo qiwaamada markaasaan fahmaynaa annaga dhani aan isla garanaynaa haddii sidaasi looga soo baxo. Haddii la waayo marka oo ay cudurtoonto oo qofkii ay noqoto xusnulmucaashara iyo akhlaaqiyaadkaasaan ka soo hadlayay darsigii xusnulmucaamala ama akhlaaqdii wanaagsanayd ee gabadha lagula dhaqmaayey, xaqa iyadu ay leedahay iyo midka adigu ku leedahay kulli ay tilmaamayso inuu xaq waxay u leedahay oo kaleta gabadhu ninka inuu u tago. Shareecada islaamka waa min xuquuqiha inuu nin u noqdo. Hadday dhacdo kuna dhigi maayo kuna dhaqi maayo oo ay zina ku dhacdo, mar kastay zina ku dhacdo isagaa ka mas'uula, dembigeeda isagaa lagu qoraya. Hadduu nin u noqon waayo, waa la diriray, hal heshiiyaa la yidhi, wuu diiday, ifur bay tiri markaa nin kaleta aan raadsadee, waa diiday. Hadday zina ku dhacdo isagaa waajibkeeda dusha ka saaran yahay, dembigaas wuu mushtarak buu ku leeyahay, iyadaa gashay sax, waa mukallaf weeye, laakiin isaguna qayb buu ku leeyahay. Maxaa yeelay yani xaqaas marka horeba uu u guursaday inuu ka ilaaliyo suuqa oo ka celiyo oo zinada ka celiyo oo ninkay u baahato kale uu ka celiyo, iyo waajibkay ku leedahay, xaq ay ku leedahay iyo waajibkeeda xaqeeda. Hadduu yani haddii ninkuu yidhaha xaaskiisa kaalay oy diidana, axaadiisteeda waanu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Gabadhuna ninkeeda hadday tidhahdo waan kuu baahnahay, waa sidaasoo kaleto inuu ajiibo waajibay ku tahay, biasraci waqti mumkin inuu ajiibo waajibay ku tahay, waa sidaasoo kaleeto weeyaan. Culimmadu waxay leeyihin marka fuqahada muslimiinta waxay isku waafaqsan yihiin inay waajib ku tahay inuu u tago walow maratan fi kulli 4 ashhur bay yidhahaan qaarkood. Ma ahan jumhuurulculamaa kuwaas, waxa weeyaan waa qaarkood weeye. Ilaa idaa cajaza can qadri kifaayatiha, idaa cajaza can qadri kifaayatiha dheh lahaa, cafwan, hadduu ka cajiso inay mar kastay u baahan tahay, habeen kasta iyo maalin kasta hadday u baahatay uu oofin kari waayo, cala alaqali dhowrkii bilood baa hal mara inuu xaqeeda guto, waa markii ay tahay duruufta ugu dambaysa oo kale. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: liladiina yuuluuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin fain faa'uu faina Allaha gafuuru raxiim. Aayaddaas la yidhaahdo suurat Albaqara ee aayat liilaalga la yidhaahdo yay ku qaateenoo 4 ashhur hadduu ninku xaaskiisii yidhaahdo maanta ma arkaysaa waxaan ku dhaartay inaanan kuu teginin, 4 bilood baa qur-aanku siinayaa baa la yidhahdaa. Hadduu ka soo noqdo ahlan wasahlan, hadduu ka soo noqdo waa laga furaya, bax baa la leeyahy. Cumar wuxuu yidhi xaaskiisa Xafsa markuu weydiiyey askartii markuu doonaya inuu soo kala bedelo ku maqnaa xuduudaha, Xafsay meeqou ku maqnaan karaa xaaska naagu ninkeeda moogaan kartaa? Saasay tiri. Saastii ay tirina wuxuu ku xukumay 4 maalmood kuma xukuminin, 4 sanana kuma xukuminin, ilaa saddex afaraad bay noqon kartaa, 4 hamiin, 4 bilood, 4 sano yay noqon kartaa. Xafsa arrintaa raggii hortoodii ay ku weydiiyey saasun bay tiri, afar bay taagtay gacmood, normalkay uga hadashay iyo dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka 4 maalmoodna kama aanu dhiginin, 4 sanana kama dhiginin, 4 bilood weeye buu yidhi. Markaa 4 bilood ninkii ka maqan xaaskiisa oo ka maqan waa in la soo celiyo la keena buu yidhi Cumar. Saasuu qariray. Waxa weeye markaasi waxay yidhaahdeen aayaddaas qur'aana looga qaadanayaa Afartii biloodba mar cala alaqali inuu nin u noqdo oo xaaskiisa nin u noqdo waajibay ku tahay bay yidhahdeen. Ibnu Xazm oo madhabka daahiriga ugu xooga badan wuxuu leeyahay cala alaqal mar kastoo xayd ay ka qubaysataba inuu tago waajibay ku tahay. Cala alaqal mar kastoo gabadho xayd ay ka qubaysataba ama ay Daahir noqotaba inuu taga waajibay ku tahay, walow mara fii kulli tuhrin in qadira calaa dalik, haddii uu intaasi uu awood u leeyahay. Wailaa fahuwa caasin lillahi tacaala, caasi buu ilahay ku yahay subxaana wa tacaala. Markay xayd ka qubaysato ama Daahir noqotoba haddaana u tegi karinin oo aanu maanta xaqeeda oofinin, ilahay agtiisa waa caasi buu yidhi markaasi, ilaa in la iskugu raali noqdo gaar, dadkii gaar iskugu noqda gaar weeye. Sidaas wuxuu yidhi burhaanu dalika qowluhu tacaala, daliilkeeduna waxa weeye buu yidhi ilaahay qur-aankiisa wuxuu yidhi faidaa tataharna faatuuhunna min xaysu amarakum allah. Markay Daahir noqdaanba haweenku u imaado meesha ilahay idinka amray ugu imaada, uga imaada. Maaha cajaladaha xaaraanta iyo dabadan uga tegaya iyo kaas waxa weye surka in laga jaro wey, kuwaas dhinacaas ku dhaqma baktiga ahluliwaadka iyo qurunka ku dhaqmaya oo kaleeto, ama dacwada gabdhuhu ay ka soo jeedinayaan 24-ka saac oo kaleeto. Ilaahayna kama baqinin, shaydaan baa kuwaasi maanta xudiya oo maskaxda ka galay. Marka in la karbaasho wey. Wuxuu yidhi markaasi wadalika qawlu jumhuur alculamaa oo wadalika ida maa dahaba ilayhi jumhuur alculamaa, sida ay jumhuur alculamaa ay ku tageenna waa sida Ibnu Xazmi uu ku tegey, waajib ay ku tahay haddii aanan cudur kaleeto sharcigu ku istaagin ninkan, ama dhibaato ama jiranaan uu jiran yahay ama saasoo kaleeto ama maqnaan yaana ku imaanin, waxa weeye mar kastay Daahir noqotaba inuu cala alaqali u galmoodo oo maanta duhurkaas ugu galmoodo ay la timid. Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, labada xadiid maan xuquuqda gabadha xaggeeda ku soo khatimayaa. Wuxuu leeyahay Abu Muusa Alashcari dakhalat imra'atu Cuthmaan bnu Madcuun radia allahu tacaala canhu wa ardaahu cala nisaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Gabadhii uu qabay ninka la yidhaha Cuthmaan ibnu Madcuun ee saxaabiga ahaa ee jaliilka ahaa yaa waxay u soo gashay xaasaskii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Fara'aynahaa sayi'ata alhay'a, ayadoo raf ahoo aan dan iska lahaynoo aan waxbaba is hagaajin bay arkeen. Faqulna maa lak, maxaa kugu dhacay, xaalkaagu waa maxay? Soo adigaan isnacay oo aanan maanta isnadiifinin oo aanan maanta ishagaajin, xaalkaagu waa sidee bay ku yidhaahdeen. Maa fii qurayshin rajulun aghnaa min baclaki bay yidhahdeen. Quraysh kuma sugna nin ka tanaadsan ama ka hodansan ninkaaga, nin ka xoolo badani Quraysh kuma jiraya, xaalkaagu waa sidee bay ku yidhahdeen, sida baad raf u tahay. Faqaalat maa lanaa fiihi shayun, wax dana oon ka leenaha ma lahan bay tiri, wax dana oon ka leeyahay ma lahan bay tiri. Amaa nahaaruhu fa saa'imun bay tiri, hameen maalintiisii waa sooman yahay bay tiri. Wa amaa leyluhu faqaa'im bay tiri, hameenkiisoo dhanna waa taagan, salaad buu tukanaya. Maalintiina hadduu sooman yahay, hameenkii o dhanna salaad uu taagan yahay, danta aan ka leeyahay waa maxay bay tiri, waanu iska ag joogaa moogii, waxba kuma haya bay tiri. Fadakhala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markaa rasuulku soo galay xaasaskiisiiba mid ka mid ahaa u sheegtay oo tiri sidaas ayaan maanta dhacday. Nabigu waa dhegaystay arrintii. Cuthmaan ibnu Madcuun buu la kulmay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam kolkaa. Faqaala yaa Cuthmaan amaa laka fiya uswa, amaa laka fiya uswa, miyaanan uswa iigu kaa sugnayn, ku dayasho aad igu dayataa miyaanan kuu sugnaanin Cuthmaanow? Markaa wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi wamaa daaka yaa rasuula allah, fidaaka biabii wa ummii, hooyaday iyo aabbahay baan ku dhaafsadaaye, maxay tahay arrintaas aan kaaga dayanoo gaarka ah aad leedahay, ku dayasha miyayna igu kaa sugnayn aad leedahay? Markay sidaas oo maqlay, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi amaa anta fataquumu alleyl wa tasuumu annahaar, maalinkaagii hameenkaagii o dhanna waa taagan tahay, maalinkaagiina waa saa'im baa tahay.
Wa ina liahlika calayka xaq, ahalkaaga xaq buu kugu leeyahay. Yani waxay u baahan tahay diinta nafteeda mararka qaarkood waa lagu tarax tegayaa. Waqtigii nabigeenna weeye, nin baa tashadud la imaanaya, tashadudka ugu dambeeyo maartay wab gac baa la kala siinay. Maayo buu yidhi, ninkan daacad bay ka tahay, taqarub ilaahay bay ka tahay, zuhdi bay ka tahay, rasuulkii baa nool, saasay ula muuqatay asaga inuu maalinkii o dhanna soonkaas ku wado, habeenkii o dhanna iska taagnaado. Isma weydiin fiqhiga xaggeeda, ismaana weydiinin gabadhan kula joogtaa maxay kuula joogtaa, isma weydiinin, meel kaleuba ka baxba ninkii. Marka nabigu wuxuu ku yidhi maalintaadiina waad soomantahay, hameenkaagiina waa taagan tahay, waa hurdee maaha. Wa ina liahlika calayka xaq wa ina lijasadika calayka xaqa, salli wanum, salli wanum. Salaada tuko, qiyaamuleylka tuko, seexana oo xaaskaaga la seexo. Maxaa yeele xaaskaagu xaq bay kugu leedahay. Marka salaadiina tuko, xaaskaagiina la seexa buu yidhi. Seexana dabcan hadduu seexdo sariirtii baa imaanaya wey, waa sidaa wey. Wuxuu kaleeto intaa u dhaafiyey wasum waftur, soon afurna, maalinna afur maalinna soon, marna afur marna soon, laakiin iskugu daba xirin, soon ha iskugu daba xirin. Fiqhiga noocaasoo kaleeta qofku inuu fahmo nusuusta, inuu fahmo yacni maanta arrintan waa arrin nabigeenu uu ka joojiyo, waa amar wey. Markaa kadib kuma sii soco karo inuu khilaafo nabiga, kuma sii soco karo. Markaa waa inuu tukadaa, waa inuu seexdaa, waa inuu xaaskiisa u galmoodo, waa inuu maalin afuro, waa inuu maalin soomo, waa inuu wax la cuno, waa inuu ahlan wasahlan, waa in lasu qurxiyo, lasu dhalaaliyo. Qaala markaa waxau yidhi raawiga Abu Muusa Alashcari, faatathum almar'atu bacda dalika kaannaha caruusun. Gabadhii baa xaasaskii nabiga u timid iyadood moodo aroos bay u timid, aroos iyadood moodo yay u timid. Faqiila lahaa maahi, bal aamusa, saasoo kale wey af carabiga, mah iyo sah iyo haddaad aragto waa saas wey, bal aamusa, xaalkaagu waa isbedelay, waa sida waa soo adiga aroos ah. Faqaalat markaa waxay tihi gabadhii, asaabanaa maa asaaba annaas, wixii dadka kaleeta heleen baanu helnay bay tiri, wixii dadka kale heleen yaan helnay bay tiri, adinkuba waxaad hesheen baan helnay. Xadiidkaasi maanta Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku warinayo wuxuu tusinayaa xuquuqda in la ilaaliyo, ninku xaqa ay ku leedahay gabadhu inay ka mid tahay inuu galmoodo. Xadiidka kaleto aan ku khatimaya waxa weeye xadiidkii Salmaan Al-Faarisi iyo Abi Dardaa oo wada taqaaniin. Nebigu waa walaaleeyey Salmaan iyo Abidardaa. Markuu walaaleeyana Madiina oo laysu yimid, waxuu u yimid gabadhii uu arkay. Waaya fariiso xoogaa, waaya insha Allah. Axmed fariiso, fariiso bis xoogaa yar fariiso. Waxa weeyaan markaas Salmaan Al-Faarisi iyo Abidardaa nabiga walaalaysiiyey. Salmaana soo booqday walaalkiisii nabiga uu la walaalaysiiyey xagga diinta. Kolkaasuu wuxuu arkay gabadhii Umu Dardaa oo raf ah oo xaalkeedu uu Ilaahay og yahay, yoo meesha indhihiisu ku dhaceen. Maalakii buu yidhi, maxaa kugu dhacay? Iyadoo mutabadilaa markuu arkay oo si u bahdalan yuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Kolkaa waxay tiri ku jawaabtay, akhuuka Abudardaa laysa lahu xaajatun fi ddunyaa. Walaalka Abudardaa dan kama leh adduunyo. Adduunyada waxay ula jeeda iyaday ka hadlaysaa, yacni maanta markaysa galmo iyo raaxo iyo arrintaas maanta nin dan kale ma ahanoo dhinacaas waa ka tegey bay tiri. Shib uu ka yidhi. Abudardaa baa yimid, cuntaa gabadhii samaysay, cuntadii u soo qadimay. Cuntadii markuu u soo qadimay yidhi cun markaa. Kolkaasuu may waan soomana anugii, cuntada cun. Cuntadaada cuni maaye buu yidhi haddaadan ila cunaynin adigu. Soonkuu soomaya maahan fard maaha. Marka Ma ahan buu yidhi anoo marti kuwa intaan ku imid inaad tidhahdo waan soomanaha anugu iyo cun inaad tidhahdid maaha. May, waa inaad cuntada martigaaga, haddii soonkaaga oo uu sunno ahaa, waa inaad raalli gelisaa martigaaga oo istidaafadiisa aad qurxisaayo cuntada la cuntid weeye, waa ilaa gacmahan kaa laabanaya. Ibraahim baa diiday markuu malaa'igtii u soo qadimay cuntadii, markay cuni waayeen buu awjasa fii nafsihi khiifa. Marka maanta ma arkaysaa inuu qofkii gurigiisa la soo martiyana cuntadii wax ka cuni waayo, maaha martigelin maaha. Ma cunaya buu yidhi cuntadada ilaada la cunto. Waa la cunay. Amiinkii markaa markii oo la soo gaaray iyo wuxuu damcay inuu salaaddiisii tukado. Maya buu yidhi, kaale kaalay buu yidhi, seexa buu yidhi. Wuu seexday. Dee sow faystadeedii maaha gabadhii, soo arooskeedii maaha. Marka hadduu soo seexday arooskeedii weeye. Waa soo kaco, maya seexa buu yidhi, soo dheelmashadaada maahee ordu seexa buu yidhi. Wuu ku noqday. War maxaa igu kaa salliday salaadaydii iyo waxaan tukan jiray ma dhihinin, mushkilo la iisoo kaa diraatee mauna ku dhihinin. Wuu dhegaystay ninkaa walaalkiisa oo maanta ma arkaysaa, waa dhegaystay hadalkiisii, sidii buu yeelay, naseexada diintuu qaatay, walaalkii wuu ku intifaacay, xaaskiisiina waa kuga mahad celiyeen. Wuu seexday gurigii. Aakhir leyl markuu joogo hadda waaye soo kac. Marka waa la isla tukaday. Subaxii buu lug isku taago, rasuulkii buu u tago, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, saasuu marka intaanu teginin iyo u yeero, wuxuu yidhi kaalay. Waagu markuu baryey Salmaan wuxuu ku yidhi ina linafsika calayka xaqa wa ina liahlika calayka xaqa wa ina lirabbika calayka xaqa facti kula dii xaqin xaqahu buu ku yidhi. Ina lirabbika calayka xaqa wa ina linafsika calayka xaqa wa ina liahlika calayka xaqa facti kula dii xaqin xaqahu buu ku yidhi. Ilaahay xaquu kugu leeyahay u gudo, u tuko faradkiisii waxyaalahu kugu farad yeelay. Naftaaduna xaqay kugu leedahay jasadkaagee xoogaa yar raaxaysa buu yidhi, seexo. Ahalkaaguna xaqay kugu leeyihiin oo ninimay kaa sugaysaay xaqeeda sii, cuntada keliya la soo shaqaynaya ma ahe. Facti kula dii xaqin xaqah. Qaala faata nabiya sala allahu calayhi wasalam. Markuu intaa ka maqla Salmaan, ninkii waa soo baxay Abudardaa, rasuulkuu u yimid oo dacwuu soo qadimo, wuxuu yidhi saasuu ninkii Abudardaa la odhan jiray xalay ugu sameeyey rasuulkii Ilaahayow. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam sadaqa Salmaan, Salmaan waa run sheegay. Xadiidka Bukhaari oo warinaayo, saxiixiisa uu ku warinaayo, waxay tusinaysaa, wuxuu ka mid yahay xadiidku axaadiista iqraarka oo nabigeena uu sugay calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan ibnu Madcuun isagaa sidaa ku yidhi, kanna Salmaanaa yidhi, laakiin xadiid rasuulkeena uu noqday. Kii Salmaan yidhi xadiid rasuulku noqday. Markii rasuulku yidhi sadaqa Salmaan, xadiid rasuulku noqday. War dambe warka dambe ma noqonin, Salmaan ma noqonin, xadiid rasuulkeenna ayuu noqday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaleetoo meesha ku sugan waa cibaada weeye. U tegitaanka ninku xaaskiisa u tagaa ama xaasku ninkeeda ay u tagtahay waa cibaada weeye. Marka ay xaaraan ugu tagaanna waa jariimay, dembi weeyaan. Ninku hadduu naag kaleeto zina ugu tago waa xaaraan, waa dembi weeye. Naagtu hadday nin kale ugu tagtana waa ciqaab weeye, ama waa in la dilaa hadday guursatay, ama waa in la karbaasha haddaanay guursanin, iyo saasoo kaleeto. Saasuu rasuulku yidhi. Abi Dar xadiidkii oo wariye wuxuu leeyahay rasuulku wa fii budci axadikum sadaqa, ninkiina oo xaaskiisa u tagaahay sadaqa ugu sugan buu yidhi Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. 10 goor hadduu u taga waxa wey 10 goor sadaqa la baxay weeyaan. Qaaluu yaa rasuula Allah ayaati axaduna shahwatahu wayakuunu lahu fiiha sadaqa? Qaala nabigu marka wuxuu ku yidhi aw yakuunu lahu fiiha ajr, ajar ma ugu sugnaanaya intuu xaaskiisa u tago? Qaala marka sala allahu alayh wasalam ara'aytum low wadacaha fii xaraamin, bal ka warrama hadduu meel xaaraana ou dhigo shahwadiisa oo naag xaaraana uu ka zinaysto, akaana calayhi fiiha wisr, dembi korkiisa ma ahaanaya mise ma ahaanaya, iyo ciqaab iyo cadaab ilahay agtiisa. Fadalika idaa wadacaha fii xalaalin kaana lahu ajr, hadduu xalaal dhigana ajar baa ugu sugan. Ninku inuu guursado gabadh aan weli la guursanin iyo taas waa tii Jaabir ibnu Cabdillaahi iyo arrinta ku saabsan. Amaa khayrada miyaad rabtaa in sha allahu tacaala? Ilaahay rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam ina allaha yagaar wa ina almu'mina yagaar Wagayrat Allahi an yaatiya almu'minu maa xarama Allahu calayh. Ilaahay waa qiiroodaa, mu'minkuna waa qiiroodaa. Ilaahay khiiradiisu waxa weeyaan inuu mu'minku la yimaado wuxuu Ilaahay ka xarimay. Waxaa kaleeto nabigeena uu yidhi xadiidka muttafaqa ah uu nabigu raaciyey: halaatatun laa yadkhuluuna aljanna, jannada ma galaan saddex nin ma galaan: alcaaqu liwaalidayhi waddayuuthu wa rajalatu nnisaa. Ninka aabbihii hooyadii caasiga ku noqda oo caaqa ku noqda janno ma gala buu yidhi rasuulku. Dayuuthka xaaskiisa iyo ahalkiisa oo aan maanta u khayroonin oo meel raalli markuu xumaan arko aan ka xanaaqininna jannada ma gala buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Meel xunoo munkar hadday tegeed aan ka xanaaqinin, hadday niman la joogto u arka aan ka xanaaqinin, hadday maanta ma arkaysa dhar la'aan baxda aan ka xanaaqinin, ninkaasoo kaleeto asagana jannada geli maayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iyo haweenayda ninka iska dhigta oo kale, nin iska yeelyeesha oo kale, jannada geli maysa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka khayradaas nafteeda inaan lagu tarax teginin oo qofka uu iska ilaaliyo waa lagama maarmaan. Yani Sacad binu Mucaad iyadoo rasuulka la joogo calayhi salaatu wasalaam saxaabada yo wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, low ra'aytu rajulan maca imra'atii la darabtuhu bisayfi. Haddaan arki lahaa nin la jooga xaaskayga, yani seefteydaan ku dhifan lahaa, seefteydan surka uga duulin lahaa buu ninkaas. Haddaan nin la jooga xaaskayga haddaan arko seef baan kow kaga siin lahaa buu yidhi. Rasuulku marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: atacjabuuna min ghayrati Sacad? Ma la yaabaysaan ghayrada Sacad? Ma la yaabaysaan hinaaska Sacad? Hinaas weeyaan, hinaas masayrka Sacad ma la yaabaysaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi buu yidhi, la ana aghyaru minhu, anaa ka masayr badan buu yidhi asaga, anaa ka masayr badan buu yidhi. Wallaahu aghyaru minii, Ilaahay baa iga sii masayr badan buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa min ajli ghayrati illaahi, Ilaahay masayrkiisa darteeda buu yidhi, xarama alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fawaaxishtoo dhan Ilaahay waa xarimay, keeda bannaanka yeela, keeda qarsoon intaba. Xadiidkaas Imaam Muslim oo warinaayo waxau tusinayaa yani sida arrintu ay tahay inaan marnaba laga raalli noqonin xaaskiisa ninka aanan uga raalli noqonin wax leh ama wax uu dhibsanayo diinta ka soo horjeeda, laakiin inaanu ku tarax tegin oo aanu malaha samaynin. Waayo hadduu yidhah waan u maleeyey, taas waxay keenaysaa qoysku inuu burburo, dhibaata ay ka dhacdo. Qiwaamada marka intaasoo dhan ee qiwaamo ah markii ay la yimaado oo ninku uu intaa maamulo, dee xaaskiisa darajo ku yeelanaya. Darajada maxaa yahay waqtiga sheekh? 2 daqiiqo. Su'aalaha ah oo wixii xaqu ragga nugul ninku lahaa wey ma la sii daayey? Su'aalaha u kaadiya, xaqii nimanku ay lahaayeen aan wax ka iraahdo. Xaqii nimanku ay lahaayeen wax ka iraahdo. Ha, nimankan gabdhahan maanta dhan ka hadlayay, dee cadaalad maaha inaan nimanka ka hadlan. Ha, waa la isjafayaa markaas soo gabagabeeya. Ahey, marka bal ahay bis, markaa waxaan samaynaynaa xuquuqda zawjka wax yaran kusoo gebagabaynaya. Ee xaq maaha intaan xaquuqdii gabdhaha ka hadlan inaan xuquuqda ragga ka hadlan, xaq maaha. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala, aan ugu hormarine: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع. آيات قرآن سورة النساء إلهي wuxuu ku caddaynaya: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا. بما فضل الله بعضهم على بعض taas waxa weeyaan intii xuquuq gabadhu ay lahayd ninka ka soo baxay, dee waa nin dheeraad la wey. Caqligaas, xankadaas, sabirkaas, dulqaadashadaas, nafaqadaas, gurigaas, Kiswadaas maanta markaas waxaas o dhan markuu bixiyey, wabimaa anfaquu, labadaasuu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, waa kuwii maamula. Ilaa qiwaamada luqada carabiga waa idaara weeye, management weeye, maamulka weeyaan. Nin walbaa wax ma maamuli karo, nin walbaana maamulo ma noqon karo. Waxaa noqon kara inuu yaqaano, xankadeeda leeyahay oo khibradeeda leeyahay oo barto ayaa la doonaya. Marka markii taa laga hadlo, waxay u taagan yihiin qoyskaas inuu wellbeing noqdo, si wanaagsan inuu u hagaago qoyskaas ayay u taagan yihiin ninku, cuntadoodii iyo dharkoodii iyo gurigoodii iyo daawadoodii iyo nafaqadoodii iyo ammaankoodii iyo wax oo dhan buu ka fekeraya. Qaa'imnimadu waa sidaa weeye. Alqayuum Ilahay saasaa loogu magacaabay, inuu khalqigiisa isagu u taagan yahay subxana wa tacaala. Qawaamuuna marka la leeyahay nimankii waa sidaas, waa u taagan yihiino inuu asagu hantaaqda galo oo maanta warshadda tago oo xamaalka qaado oo maanta ammaankooda ilaaliyo oo seefta ku daafaco oo gurigoodii maanta ma arkaysaa, yani qofkii dumar aha waxa weeyaan iyo ilmihii isaga dhabarkiisay taagan yihiin way hadda jeeraale. Marka qiwaamadaas waxa weeyaan inuu maanta ma arkaysaa u taagan yahay haweenkii sidii xaakimkii waddanka maamulaya oo kaleeto qoysku u maamulaya ninkani, ninkii xaakimka ahay waddanka maamulaya oo kale sidiisii oo kaleeto u maamulaya, xaaskii u maamulaya. Qiwaamadaasi waa maamulkaasi ma aha mid sharafeed maahana, waa mid oo mas'uuliyad ah wey runtii. Almas-uuliya waa mas'uuliyad weeyaan, nin ragaha ka soo bixi kara. Qaanitaatun mutiicaatun lilaahi subxaanahu wa tacaala, yacni inay u taagan yihiin oo asraarta guryaha zawjkooda iyo kulli xifdiyaan yaa loogu talagalay. Marka nabigeenna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, min xuquuqi rijaali ka mid ah xadiidka Abi Hurayra: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi falta'tihi. Haddii ninku uu u yidhaah xaaskiisa kaalay uu yidhaahdo, degdeg ha ugu timaado rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saasuu nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni inaan gabadhii cawraadka gurigii faafinin oo saasoo kale markii laga helo waxaasoo dhan ku soo baxdo, ninku markuu idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi falta'tihi, ha u timaado. Riwaayo kaleeto waxay leedahay falam yaati falam taatihi, haddaanay imaanina maxaa dhacaya? Fabaata ghadbaanun calayha lacanatha almalaa'ika xataa tusbix buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii ninkii xaaskiisa ugu yeero gogashiisii oo iyadoo Daahir oo nadiifa oo gogashiisa ugu yeero ay diido, ay sidaa ku barido, gabadhaa waxaa naclada malaa'igtaa lacnada ilaa ay ka waabariisato, waagu ka baryo. Waaberiga kadib inaan la sii soconin arrintaasoo caradii sii soconin ayaa meesha ka muuqata. Xadiidka waa muttafaqa, Muslim Bukhaari ayaa isla wariyey. Idaa baatat almar'atu haajiratan firaasha zawjiha buu nabigu, haddii gabadhii ay hoyato ayadoo ka haajirtay oo ka tagtay oo diiddo, isu diiday ninkii, ay gogasheedii ka tagto, lacanatha almalaa'ika xataa tusbix buu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kaleeto labadaba muttafaq iyo Bukhaari, iyada Muslim Bukhaari isla leeyihiin labada riwaayadoodba, waladii nafsi biyadihi buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maa min rajulin yadcuu imra'atah, ma jiro nin xaaskiisa ugu yeerayay ilaa firaashihi fata'baa calayh, oo ay kolkaa diiddo inay gogashay ugu timaaddo, ilaa kaana aladii fi samaa'i saakhitan calayha xataa yardaa canha. Ilaahayga samada ku sugan wuu u caraysnaanayaa ilaa ninkaasi iyada uu raalli ka noqdo, ilaa ninkaas iyada uu raalli ka noqdo, ninkii raalli oo ka noqdo, maadaama waxa ugu yeeraya ay tahay xaqii asagu uu ku lahaa. Galmadu xaq uu ku leeyahay weeye. Haddaanay dhalma dhigdhalmo ku sugnayn oo aanay xayd ku sugnayn ee ninkeeda uu yidhahda kaale sariirta ay diido, markaasi ay sidaa samayso ee sidaa ay ku barido, malaa'igtu way lacnadaa, Ilaahayna subxana wa tacaala waa u caroodaa gabadhaasi intii ninku raalli iyada uu ka noqonayo. Marka waxaa waajib ku ah halkaasi gabadhu inay ninkeeda ateecdo, waajibay ku tahay fii xuduudi sharc, inay ateecdo waajibay ku tahay. Haddii uu ugu yeero oo ugu yeero gogasheedii ugu yeero, laakiin aanay wax cudur ku sugnayn gabadhaa weeyaan. Laakiin haddii cudur ku sugan tahay Oo ninkaanu kala garanayna xayd qabtaa iyo xayd ma qabta iyo saanay tahay iyo dhibaatadana haysatay wax kaleeta aanu qabin, kaasi waxba qiimo ma leh. Ninka laga hadlaya la ateecay waa nin xuquuqdeedii garanaya wey, xaqeedii ka soo baxay, isagu xaquu ku leeyahay garanaya, cudurka sharciga ah oo soo qumi karo meesha imaan karana garanaya. Wa imtinaacuha can dalika kabiiratun tujibu alcadaab aw tardaha min raxmat illahi subxaanahu wa tacaala. Haddii ay marka khilaafkaa la timaado iyadu oo dulmigaas iyadu ay ku dhaqaaqdo, waxay xaq u yeelanaysaa Ilaahay raxmaddiisa inuu ka eriyo, ka raadceeyo, oo cadaabka Ilaahay ay ku dhacdo kolkaa. Waxaa kaleetoo ka dhalan kara diidmadaas ay diiday inuu ninkii zina ku dhaco oo inta guriga ka caroodo oo zina raadsado yaa ku dhici karta. Qayb bay ku leedahay sidaasoo kaleeto. Yacni arrintaana mushtarag weeyaan, ninku inuu u galmoodo xaaskiisa iyo xaasku inuu ninkeeda u galmooto, laba mushtaraga weeye. Hadduu midkood diido midka kaleeto ee markaa khilaafu daalika ay ku dhacaan, xaaraam ku dhacaan, qofka kaleeto qayb buu ku leeyahay dembigaas asaga. Waa in la ogaado weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay xuquuq asaga uu leeyahay, iyadoona ay leedahay in istimtaacu uu ka dhexeeya labadooda fii dilli xayaati zawjiya, oo maanta markaysa arrintaa iyadaa la helo. Haddii la waayo, bal fuqahada waxay leeyihiin ma aha inuu yidhaha waan fuulaya markiiba sida xoolaha oo kaleeto. Gabadhan waxay leedahay dareen bay leedahay, waxay leedahay waqti ay qof walbaa yimaado, waa inay jiraan muqadimaadkeedii, waa inuu jiraa ma taqaannaa qubladeedii, waa inuu dhunkashadeeda jirtaa, waa inuu taabashadeedii jirtaa, waa inay cayaarteedii jirtaa. Tudaacibuka wa tudaacibuhaa birasuulku, tulaacibuka wa tulaacibuhaa buu Jaabir ku yidhi. Ma macnaa dalik? Hallaa bikran tulaacibuka wa tulaacibuhaa, tudaacibuka wa tudaacibuhaa, maxay tahay sidaasoo kaleeto? Yani maanta markaysaa cayaarta iyo maanta markaysaa uu nabigu sheegaya waa maxay oo kaleeto? Waxa weeyaan dhunkashada iyo salaaxidda iyo taabada iyo masturbationka waxay gaalada yidhahdaan oo kaleeto, kulli waa arrintaas oo kaleeto wey. Haa, maaha orgi iyo ri ma aha, diibi sawac ma aha, maye may saas ma aha. Waxa weye arrintaasi arrin aad iyo aad u culus weeye. Bal fuqahadu waxay leeyihin inaanu ka kicin weeye ilaa uu ogaado inay xaqeedii heshay. Waa sidaa weeye. Iyadoo kooban oo maanta ma arkaysaa la dharaynayo. Waxa weeye marka xuquuqda noocaasoo kaleeta sharciga islaamka uu sidaa u jidaynayo, haddii aanan la ilaalinin wax ka badan oo shar ayaa imaanaya. Shartaasina waxay u baahan tahay in laga hortago hadi jeeraale, oo shareecada islaamku shartaasi ma ogola. Aan soo gebagabayna markee xaajadiisii nabiga wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam: idaa daca arajulu zawjatahu lixaajatihi faltaatihi wain kaanat cala tannuuri, buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa meesha jikadaba ha ku jirtee, hadduu ninku u yeedho ayadoo ordaysa waa inay u timaado. Saasuu rasuulkeena yidhi calayhi salaatu wasalam. Xadiidkii Imaam Tirmidi, Nisaa'i iyo ay wariyeen, saasuu nabigeenu ku caddeeyey. Waayo gabadhu inta uu ninkaasi leeyahay inay meelaha xataa soo warwareegto diidaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Diintu saasuu diidaya. Ha, yani hadday tahay waxay ku maqan tahay waan isqurxinayaa iyo waan qubaysanayaa iyo waan maanta markaysaa waan ahlan wasahlan, taas waxba kuma jiraan. Qayb ka mida weeye taasu, waa qayb ka mida jamaaca ka mida weeye. Oo maanta ma arkaysaa, yani ma aha macnaheedu meelaha kale markaan u baxayana baraafuun baan isku shubayaa, batar baan ismarinayaa oo waxaanoo kaleetan isku hagaajinaya, markii guriga la joogana xabad iska marin maayo. May, lama ogola taas. Intaasoo dhan waxaa la ogolaya ninkeeda horteeda inay isku maridaa la doonaya, barafuunka isku shubaysa iyo dharka fiican ay qaadanaysa iyo qiiq unsiga shidanaysa iyo kulli waxaasoo dhan waxaa la ogolaya ninka gurigiisa inay iskula samayso. Maxaa yeele isagaa la rabaa inay qastoy kicdo ayaa la doonaya. Isagana waa sidaasoo kale weeye. Isagana waa inuu is soo qurxiyo sida Ibnu Cabbaas oo kale. Wuxuu yidhi waxaan jecelahay inaan isqurxiyo oo aan gabadhaan qabo isu qurxiyo sida aan u jecelahay inay isu kay qurxida buu yidhi iyaduna. Wuxuuna u soo daliishaday walahunna mithlu ladii calayhinna. Yacni ninka hadduu yahay raf markuu guriga joogo oon shallaysanaynin oo maanta maqubaysta uu iska yahay oo baraafuun marsanaynin oo maanta markaysaa dharkii la xiranayay midka ugu fiicana xiranin oo maanta yani iska yahay maanta markaysaa raf, dee maya, markaas indhaha buuxin maayo. Ayadana waa sidaasoo kaleeto weeye. Maaha inay isnacdo markay guriga joogto tiraad bis kolleyba nin baa ku qaba inay istiraa, maahee inay maanta markaysaa waxeedoo dhan kareem leedahay oo maanta marka shaambuu leedahay oo waxoo dhan kulligeedoo dhan inay qaadatay ahayd. Soo sidaas maaha. Yani diinta waxay ka hadlaysaa Waa in la isku kiciyo way labada isqabtaa, inta kale lama ogola. Inta kale waxaa leeyahay quruxdaada mid keliya qofka ka tusin. Markaa baxaysa dhar qab isku siiyaan la arkin, ninba arkin. Waxaad qurux leedahay iyo waxaad baraafuun leedahay iyo inaad marsatan lama ogola, baraafuunka dibadda lama ogola. Inaad caddahay, inaad madowdahay bannaanka in lagu kala arka lama ogola. Qab waxaa loo siinaya nin kale indhaha kugu daba taaginaa la leeyahay. Guriga ma joogtaa? Asaga kiciyo waal baa la leeyahay. Ha, waa sidaa wey. Ha, asaga kiciyo waal baa la leeyahay. Ha, ayadana asagana waa sidaasoo kaleeta wey. Yani waa inuu gabadha indhaheeda buuxiyo oo shallaysto, ay tirahdo maalin walba oo aroos baan kaa dareemay maanta, ayaamahan socsocod baa kugu jira miya? Maya, adaan isu kaa qurxinaya inuu yidhaah wey. Ha, adigaan isu kaa qurxinaya inuu yidhaahdo wey. Xadiidkan marka aan idhaahno, yani nabigeena meesha uu ka gaaray ninka raggaahee laga hadlayay aanan ahayn midka welfareka ku qabsado oo la caytamo oo maanta saas, kaas maaha, ragga kuma jira kaas. Kaas ragga kuma jiro, qawaamada nimanka aan siinayna kuma jira kaas. Laakiin nimanka aan ka hadalno xuquuqdaas garanayay yaa wuxuu leeyahay, waana xaqiiqo markii intaan sheegaya xuquuqda gabadha ay leedahay loo gudo, gabadha iyadaa ogol ninka inay ateecdo, iyadaaba ogolba. Sow sidaa maaha? Intii aan ka hadlaynay hadduu ka soo baxo ninku, gabadhu waa ogosha inay ninka raacdo oo taladiisa dhegaysato, way ogoshahay. Laakiin haddaanan ka soo bixinoo soo shaqaynin, inuu meelaha caytamayo oo iyada ku dhegan yaho, guntiman furanayo oo saanoo kale uu yahay, xarig lama sitaan wey. Xarig lama sitaan wey. Oo hooyadeed aanu xiriirinaynin oo aabbaheed xiriirinaynin oo maanta ma arkaysaa dadkeeda qaraabadeeda aanu tusinaynin inuu jecel yahay oo saasoo kaleeto, xarig lama sitaan wey. Kaasoo kale maaha waxa laga hadlaya, qiwaamada laga hadlaya kaasoo kale maaha. Gabadha markaad qalbigeeda hananto oo maanta markaysaa wax walba aad u qabato, qalbigeeda ku soo raaco oo maanta markaysaa ay dhinac kuula jeedo, wax walba waa hagaagayaan, waa sidaa wey, waa lagu maqlayaa markaa. Laakiin aniga hallay maqla haddeertan qasab lagu maqla maya, lagu maqli maya haddaad tahay nin inkaar ku dhacda, haddaad tahay nin inkaar ku dhacda haddaad tahay, waa sidaas wey. Nabigu wuxuu yidhi: low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Low buu yidhi. Marka dadku lowda ma yaqaaniin, xarfu limtinaac limtinaac baa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay haddaan ahaan lahaa buu yidhi inaan qof inuu qof qof u sujuuda inay bannaan tahay. Low kuntu aamiran axadan, hadday dhici lahayd inaan qof amro inuu an yasjuda liaxadin, inuu qof qof u sujuudo, lama ogola, mana dhicinin, nabigeennuna ma amrinin. Maadaama aanay aan dhicinin, nabigeennuna amri ma amrinin alayhi salam. Marka imtinaacu imtinaac la yidhahdo waa laba isdiiday wey, labadii waa diidantaaba. An yasjuda axad low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha buu nabigeen. Hadday taasu dhici lahayd inuu qof qof u sujuudo inay bannaan tahay, gabadhii baan dhihi lahaa ninkaaga u sujuud. Laakiin dhihi maayo u sujuud, sababtoo ah ma dhicinin qof qof inuu u sujuudo, sujuudiis ma bannaano, Ilahay keliya loo sujuudaa subxaanahu wa tacaala. Qaar waxay ku leeyihin diinta marka naagtii bay cabiidinayaan, ninkii bay cabiidinayaan. Maya, maaha saa. Nabigeenu sidaas u tusiyey xadiidkaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo maanta Imaam Tirmidi ay warinayaan, saasuu nabigu leeyahay. Umu Salama wuxuu leeyahay: ayumaa imra'atin marka maatat wa zawjuha canha raadin, ayumaa imra'atin maatat wa zawjuha canha raadin, ninkeeduna ou raalli ka yaho oo raallinimo uga dhintay, dakhalat aljanna buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Gabdhuhu way maqlayaan soo ma? Ninkaa marka raalliga naga noqon raalli gelinaya waa nin Ilaahay raalli geliya inuu yahay. Nin shaydaan raalli gelin lama raalli geli karo. Maxaa yeele shaydaan buu raalli geliyey. Yaa raalli geli kara shaydaan? Nin raalli geliy shaydaan mataalibtiisu ma dhammaato. Marka nin shaydaan ku duulaya lama raalli geli karo, nin Ilaahay raalli geliyaa la raalli geli karaa. Nabigu saasuu marka leeyahay waa mid. Idaa maatat almar'atu wa hiya mu'minat wa kaanat mu'addiyatan xaqa zawjiha aw xaqa zawj, gabadhaasi waxay gelaysaa markaasi isagoo raalli ka hadduu ka dhinto jannadii bay gelaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidaasuu ugu ballan qaaday oo arrintaa iyadaa ku geliyey. Haddii marka la waayo oo qofkii maanta xuquuqdiisi ay gudan weydo, iyadiina ay gudan weydo, oo asraartii qoyskeeda ay faafiso, oo khayradii maanta diinteedii ay umuurtii diinteedii bara weydo, oo saasoo kale, maya, xaq ay ku leedo gabadha ay ku leedahay ninka waxaa ka mid ah in la baro xuquuqdeedii iyo tacliinteedii iyo waxaasoo dhan kulli in la siiyo inay waajib ku tahay arrintaa iyada ah. Qaraabadeedii in la xiriiriyo.
Cammadeedii waa camma, waa eeday leedahay, habaryar bay leedahay, ina adeer bay leedahay, saasoo kaleeto silatul arxaam weeye. Ilaahayna subxana wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: wattaquu allaha aladii tasaaluuna bihi walarxaam, tasaa'aluuna bihi walarxaam. Raximkaas haddii la gooyo oo abtigii la gooyo oo maanta habaryartii la gooyo oo habaryartii ilmaheedii la gooyo oo eedadii la gooyo oo eedadii gabadha, yani qaraabadeeda dhan ma la gooyo, meesha waxba markaasi ma joogaan. Culimmaduna waa isku waafaqan, waxay yidhahdeen wahum aqribaa, dadka aqribada ah weeyaan, dadka Ilaahay oo ka hadlo ulul arxaamka la yidhaahdo. Wattaquu larxaama falaa taqtacuuha buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ha goynin. Waladii Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal. Sidaa darteeda waa qofkii muslimka ahaa inuu xuquuqdaas aad uga soo baxo waajib ay ku tahay. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximahu, rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma joojina, intaasaan ku joojinayna, soo maha? Intaasaan ku joojinayna. Waxa weeye marka ninkii noocaas ka soo baxa oo gabadhii salaadeedii markay tukato oo shanteedii salaadood tukato oo bisheedii shari oo soonto oo maanta markaysa ninkeedii ateecdo, Ilahay irdihiisa jannada midka ahay doonto Ilaahay ka gelinaya subxaanahu wa tacaala. Haddii marka qiwaamadaas waa taas wey, waa maamulka weeye. Yacni qiwaamadu waxaa ka soo bixi kara ninka ragga yaa ka soo bixi kara. Sabir bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay, deeqsinimay u baahan tahay, waxay u baahan tahay maanta, waxay u baahan tahay raganimay u baahan tahay, maamul iyo xankay u baahan tahay. Ma aha inay tahay nin walbaaba qiwaamada inuu heli karo, ma aha. Maxaa yeelay ninka xaakimka ahi hadduu rabo dadkiisa inuu maamulo, markay dadku ku gariiraan waa inuu usoo dabca weeye, markay dadku asaga usoo dabcaan inuu yaraha toga weeye. Hadda jeeraale saasoo kale weeye. Gabadhu markay shay kaaga dhigto inaad usii daydo weeye. Gabadhu markay shay kaaga dhigto usii daa. Waxay keeni doontaa markaad adigu tiraa shayga maya, sidaa markaad tirahdo inay kuusii dayday keenaysa arrintaas, soo sidaa maa? Ha, marka waxa weeyaan oo maanta ninka raggaahi, yani ninka raggaana gabdhaha ka adag, doqonkuna gabdhaha asagaa ka adag, doqonkuna gabdhaha asagaa ka adag. Ha, ninka raggaana gabdhaha ka adag haday jeeraale. Maxaa yeelay dulqaadkaas iyo samaaxaas iyo xilmigaas iyo akhlaaqdaas iyo siintaas iyo sakhaaga, yani maanta markaysa ma qadarin karto. Ha, yani wiilwaal baa laga sheegaa, numa aqoon runi been wuxuu ahaaye, dadkii yaqaanaha yaqaana mindhaha. Yani niman baa u yimaadeen, waxaa la yidhi wiilwaal baan doonaynaa, markaa wax kici karaa ma jiraan baa layidhi. Gabadhii qobi wilaadna waxaa la yidhi wiilwaal baan doonaynaa, kaalay bay tiri oo shaankuulay ku dhifatay, bash ka kac bay tiri, niman baa meesha ku fadhiya. Kacayo nimankii u yimid, waxaa la yidhi waxaan ku weydiinay markii danihii laga dhamaystay, waata annaga nin naga midow juuq jaaq ku yidhahda la waaye, gabadhuna shaankuulay kuu gelisay, waa sidee? Wuxuu yidhi gabadhu dulqaadkayga aragtay uu yidhi, dibnaheennada way iga aragtay buu yidhi, lugaheeda dhexdeedana way igu aragtay buu yidhi, laakiin markaan dagaalayo ma arkin buu yidhi, markaan dagaalayo ima arkin buu yidhi. Haa, dibnahaygaa u dabacsan buu yidhi, lugaheeda dhexdeedana way igu aragtay buu yidhi, wax kaloo iga taqaanaa ma jirta buu yidhi. Haa, yani waxaa la yidhahdaa gabadhu wuu u jilicsanaa baa la yidhahdaa. Raggana dee waa ninkaa nimanka ka carareen oo meel kastuu joogo laga baqayo oo laisku kaadinayo weeye. Markuu dagaalayana waa gaar weeye. Ninka raggahay ma yidhahdo dad ahaantaada iyo raganimada tusi gabadha ma yidhaahdo, maya, inay ka adag taha weeye. Laa yukrimuhunna ilaa kariimun walaa yuhiinuhunna ilaa la'iimun. Gabdhaha ma karaameeyo ilaa ninka raggaa moogiye, cid kale ma karaamayso. Haweenka mana liido ilaa doqonka moogayaa la yidhi. Ha, marka waxa weeyaan ninkii hadduu doonayo walirijaali calayhina daraja, haddaad doonaysid marka horeta waa inaad noqotaa dhulkeedii horta beerteedii soo falo. Marka ugu horraysa beerteedii soo falo. Intaan sheegaynaa ka mida, shaqadaa ka mida, qaraaba xiriirintaa ka mida, dulqaadkaa ka mida, turiddaa ka mida, cuntadaa ka mida, gurigaa ka mida, maanta wax badan baa ka mid ah. Nin lagu dul socon kara inaad noqoto marka horeeta ka soo horreyda qiwaamada waa sidaa weeye. Doqonnimo ma ahan taasi. Nabigeenu dharka ugu dhaqi jiray haweenka, xataa waa la dhaqi jiray. Maanay hadday leedahay dharka iigu soo rid khasaaladda? Maya, maya. Nabigeenu guryaha waa huufarkuu marin jiray oo huufar ma jirin markaas technologyga, laakiin xaaqin baa jiray, xaaqin maknasa ayaa jirtay la dhihi jiray, sidaasoo kale maknasadaasuu marin jiray. Intaasaan ku joojinay. Wabilaahi tawfiiq, wasala allahu calaa sayidina Muxamed.
Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed wacala asma ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacala allaha ka abaalmariyo Sheekh Maxamed muxaadaradii qayimka uu noo jeediyey. Marka waqtigii oo dhammaaday owgiis, nadwadii iyo baraarujinta culimmadana ayna sugayso, salaaddiina ayna sugayso, baa waxaan jeclaystay hal su'aal oo muhiim ah inaan sheikha weydiiyo. Sheikh, su-aashu waxay tahay: qofka dumarka ah ma waxay horumarinaysaa xaqa uu ninkeeda ku leeyahay mise xaqa ay hooyadeed ku leedahay? Su-aashaas baa insha Allah kusoo gabagabeynaynaa, maadaama waqtigii badnaa uu muxaadarada sheekha ku qaatay. Marka baaraka Allah fiikum, dhegaysta insha Allah, iclaamkana gadaal baan ka dhihi doonaa hadii ilaah.
Waa su'aal soo noqnoqota had iyo jeeraale. Gabadhii yaa ku xaq leh inay maqasho? Ma aabbaha ku xaq leh iyo hooyadeed, mise ninkii qabay baa ku xaq leh? Horta midaynaynu ogaano wey, gabadha wilaayadeeda markay dhalato waxaa leh ilaa ay ka guursanayso aabbaheed baa wilaayadeeda leh. Laakiin markuu nin ku mehriyo, wilaayadaas way ka guurtay oo ninkuu ku mehriyey u guurtay. Waa fahamteen soo maaha? Ma fahamteen arrintaa mise maadnaan fahmin? Xuquuqdii adoogu oo gabadhan ku dusheeda ku lahaa, amarkii uu ku lahaa waa uu wareejiyo. Wuxuu yidhi: "Maanta wixii ka dambeeya adaan dusha kaa saaraniyo." Sow sidaa maaha? Marka mar dambe inuu ku qabsado maaha ninkaa qaba, inuu ku qabsado mar dambe maaha gabadha maamulkeedii wilaayadeeda inuu ku qabsado maaha. Maxaa yeele dharkeedii waa ka guuray, ninkaasuu u guuray. Cuntadeedii waa guuray, ninkaasuu u guurtay. Gurigeedii waa guuray, ninkaasuu u guurtay. Waxbarideedii waa guurtay, ninkaasuu u guurtay. Yacni kulli daawadeedii waa guurtay, ninkaasuu u guurtay. Maamulkeedii oo idil kulligeedii qiwaamadeedii ninkaasuu u guurtay. Waa sidaa wey, soo maaha? Hooyadii baa tiri: "May, ama aniga ama asaga." Maya, ama aniga ama asaga ma joogtaba. Mar horeba asaga lagu wareejiyaba, marka ugu horreysa mar hore asaga lagu wareejiyey. Marka waa intaa horta la ogaado oo gabadha amarkeeda markii ay tahay ninka iyo ahalka markay tahay cidday ka dhalatay, ninka qabaa amarkeeda iska leh, amarkeeda asagaa iska leh. Ma wada karaan asaga amarkiisa la'aan, kuma tasarufi karaan, waxay doonaan uma dirsan karaan, waxay doonaan kama qaadan karaan. Oo maanta ma arkaysaa saas oo kale waxa weeye waa in gabadha ninkii lagu ogaa amarkeedii taladeeda iyada looga isaga looga dambeeyo wey. Way jirtaa, iyada lama goy karo, hooyada lama goy karo. Waa hooyadii oo kaleeta ilan xuquuqdii hooyadiis ay ku leedahay oo kaleetay ku leedahay gabadha hooyadeed. Inuu dul qaato way dhibka uga imaanaya. Amaa amarka yay ateecaysaa gabadhu? Gabadhu ninkay ateecaysaa, ilaa shaygaas uu kula dhaqma inuu yidhaahdo hooyaday ma arki kartid iyo ma salaami kartid iyo hooyadaa inuu yidhahdo maya maya, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Marka taa maya lagu yeeli maayo. Amaa gabadha amarkeeda iyo maamulkeeda iyo wuxuu diritaankeeda sidaasayna qabaan, saasuu Ibnu Taymiya ku jawaabay, saasay culamaa muslimiin ku jawaabeen. Marka waxa weeyaan gabadha muslimadda ahi inay ninkeeda ay daa'iman ateecdo waajibay ku tahay. Saasuuna rasuulkeenna u yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa sallat almar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xasanat farjaha wa ataacat baclaha dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'ad, buu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Marka gabadha ha loo daayo, sidaasaanan ku joojinay. Wabillaahi tawfiiq, wasala Allahu calayhi wasalam.